Waryaa, adiga oo waddankaaga khabyaalad iyo qurun ku dhex jiro, oo adiga laandheeraa ahay iyo laangaabaa tahay aa ku dhex jirtid, oo qof kaloo walaalka oo muslin ah oo Soomaali kula ah aa cunsuriyeynaysid, oo weliba xitaa dhiiggiisa aa banaysatay, ayaad rabtaa aniga inaa iga dhaadhicisid miya Falastiina khadiyad islaamnimo ku taageera? Taasaa ani kaa yeelaa mise Ilaahay inaa siri kartaa moodaa? Waryaa, Ilaahay ma siri kartide, naftaada been ha u sheegin. Mise waxaa wadaa afatuuminuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdi, macnaha Qur-aanka intaa rabtid inaa ka rumaysid oo inta kale aa ka tagtid aa rabtaa miya? Taas ma aha wax soconaya. Runta haddii aan isku sheegno, kan Soomaaliya ku dhimanayo waa muslim, kan Falastiin ku dhimanayana waa muslim. Muslim muslim kale ka qiimo badan ma jirto, naf naf kale ka qiimo badanna ma jirto. Runta wax idin sheegaa la adin. Dhibaatada waddankeena ka jirta haddaa iska indhitirtaan, Ilaahay ma ilowsana. Nafafkiina waa la weydiinaya maalinta qiyaama. Waxaa lagu leeyahay: "Iqra kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba." Maalinta qiyaama markaad tagtid, kitaabkaaga lagu soo hordhigaya. Maanta kan islaamka Soomaaliya ku dhimanaya haddaa iska indhitirto oo kan Falastiin ku dhimanaya aad u khiirooto, Ilaahay ma siri kartid. Runtaa kuu sheegaya, Ilaahay addoommadiisa ma kala jeclo. Qof walboo muslin ah oo naftiisa go'do, haddii aad adiga raali u noqoto ama aad goyso ama aad ku taageertaba, waa lagu weydiinaya, dembigeeda waa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha nnaasu quu anfusakum wa ahliikum naara." Nafafkiina iyo ehelkiina, eheladiina naarta uga diga. Ehelka qofka Soomaaliyeed ehelow kuleeyahay. Maanta hadduu aftirsado odayga lixaad ama toddobaad iska soo gelaysaan, ayaad qabiil ku cunsuriyeynaysaa oo naftiisa go-aysa ayaad raali ka tahay ama iska inatiraysaa. Waryaa, ehelkaaga waa qofka Soomaaliyeed. Maanta kan waxa dilaya ama Al-Shabaabka ah, adeer iyo abti iyo eedi iyo qabiil inta buu leeyahay. Dadkiisa way ceshan karaan ama inta diirka ay geeyaan way toogan karaan. Naftaas qofkii naf naf kala goyso raalli uga noqdo amaba ku taageera, aakhir waa la weydiinaya. Faman yacmal misqaala daratin khayran yara waman yacmal misqaala daratin sharan yara. Qof walboo khayr iyo shar sameeyaba yowmal qiyaama waa la horkeenaya wuxuu samaystay. Waxba been yaa laisku sheegin. Khayra jabaanta inta ka baxdaan, teenaa nala weydiinaya, nafafkeenaa nala weydiinaya. Kan muslimka Soomaaliya ku dhimanaya waa muslim, kan Falastiin ku dhimanaya Ilaaha u gargaara. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi: "Liyattakhida minkum shuhadaa." Anagaa qaarkiin ugu talgalay inay shuhada noqdaan oo Ilaaha imtixaanaya meeshaas, Ilaahana xafidanaya. Anaga duca maana wax kale uma awoodno, laakiin tan anagana haysata oo anaga aa isku geysanay, xalkeeda inaan raadinaa muhiim ah. Waxba bakhiira jabaan meelaha hala ooynina, Falastiina taageerana waxba ha dhihina. Teenaa muhiim ah. Annaga muslimiinaa nahay, muslim muslim kale ka qiimo badanna ma jire. Ee Carabtan iyo dadka aa isku dadejinaysaan iyo khayra jabaankan dadka aa iska gadgadaysaan, statuska idinka muuqdo iska joojiya ee tiina xafita. Qof anaga teena ka fikiraya oo maanta Carabta ayagaaba Shabaabka nagu fangareeyaba, ayagaa fangareeyaba qaraxa wadanka dhacaya, dhibaatada ka jirta Carabtaa fangareysa. Waryaa, runta diid ama doon, anaa runta kuu sheegaya. Dhibaatada wadankeena ka jirta qaar kamid ah ayagaa abuura, muslimiina nagu abuura oo Carab ah weliba, ayagoona rabin horumarkeena iyo inaan kor u kacno. Kan waxa dilaya waa Soomaali, kan la dilayana waa Soomaali, laakiin muslim muslim kale ka qiimo badan ma jiro. Ama Falastiin ha ahaado ama Soomaali ha ahaado, muhiimadda waa inaa isku si ugu danqataa. Kan Soomaaliyeed waa iska dhintiraysaa, kan Falastiiniyaanka aa u danqanaysaa. Gaza Ilaaha xafidaayo, Ilaahayna ha u gargaaro. That's it. Taada ka fikirtiisa daryeelaa tu kale ku daro.
Mahmah caanah baa jirtoo dhahdaa: "Af noolna wuu hadlaa, ayna wuciyaa." Ninka halkan saaran haf iyo balow intuu dhahay videogaygii aan ka hadlayay Falastiin iyo dadka muslimiinta dhibaataysan, aan dhahayay ducada ku kaaba walaalahayga muslimiinta iyo walaalahayga Soomaaliyeed, intuu haf iyo balow la dhuhu qaato wuxuu yidhi: "Carabta le u duceysaan, Carabta le maa loo oyna? Soomaalida dhimata maxaa loogu oyni waaye?" War horta adigu taada meel saar. Ninka miyaadan ahayn TikTok 24/7 ka dhareeriyo? "Abaay walaahi waxa waaye naasahaaga itusno, abaay walaahi sii jeesano, abaay walaahi kaabka xun, koofiyadda xun, koofiyadda xunad bidaarta ku qarinaysid." War waan kaa Soomaalisanahay. You don't know Soomaalinimadayda and what I stand for. You don't know Soomaalinimadaydu meesha gaarsiisan tahay. I speak about Somali matters all the time on my platform. You are just talking nonsense. Malaha de waxaa kaa soo dhammaaday dhareerkii maanta dhan. Horta sexual frustrationka iska soo daweey. Maxaa la dhahaa, inaad social media soo fadhiisatid oo, maxaa la dhahay, hawshaada ku qabsatid looguma talagelin gabdhaha naasahooda iyo dabadooda ka sheekaysid. Second, dad muslin ah baan ka hadlaynay. Adigu diintaadii imaamkaagu, I don't think there is that strong, because nin muslin ah halka intuu soo fadhiisto maanta dhan gabadh futadeeda kama sheekeeyo. Marka aniga alxamdulilah iimaankaygu waa strong, Soomaalinimadeyda waan ku qanacsanahay, Soomaalideeda waan u hadlaa, Falastiinna waan u hadlaya. Adiguna ima joojin kartid, nin gaalahna ima joojin karo, ma fahantay? So caawimaad raadso, walaalow gacaliyo. Dhareerkana TikTok ku daadinaysid iyo gabdhahan Soomaaliyeed leedahay marna sii jeesa, marna soo jeesa, marna baatigaaga itus, marna isku dhiji. Ka danaysaan kuuri, ka danayso, doqon yahow saqajaanka ahee kaadi nijaaska ah.